Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Mareykanka oo arrin degdega ka soo saaray xaaladda waddanka Itoobiya, Amaxaari Oromo oo weli aanu isdhaafin iyo xaaladda oo faraha kasii baxaysa. Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa uu Abiy Axmed ku daabulayo furumaha dagaalka dhanka gobolka Oromada? Warbixin ayaanu idinkaga heenaa saaxiibayaal. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Soomaalidu waxay bilaabeen in ay wacdaan Garbo maadaama dhibaato badan ay u geysteen Oromada. Haddaba qodobadaasi qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Aragtidiina waa inoo muhiim saaxiibayaal, soo dhawaada, aynu ku bilowno. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale ka hadashay xaaladda dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale xaaladda halista ee kasoo cusboonaatay dhulka Oromada, waxaana ay 24 saac u qabatay in lagu soo gabagabeeyey dhibaatooyinka baahsan ee ka taagan gudaha deegaanada Oromada iyo Amxarada. Mareykanku waxa uu sheegay in xaaladda Itoobiya mas-uul ay uga yahay Abiy Axmed, Tigray iyo sidoo kale Eritrea, waxaana dhammaantood uu ugu baaqay in ay dejiyaan jawiga maadaama heshiiskii hore la gaaray ay muhiim tahay in la dhaqangeliyo. Maalmihii ugu dambeeyay dhaqaaqo ciidan ayaa kasoo cusboonaaday gobolka Tigray, sidoo kale Amaxaarada, Canfarta iyo Oromada iyo Soomaaliduba dhammaantood waxaa ka taagan dhibaatooyin baahsan oo dagaallo ay ugu horeeyaan, waxaana hadda laga cabsi qabaa in colaaddu ay sii cuslaato, halkaasna ay ku dagaalamaan ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa gobolka Tigreega oo garab ka helaya ciidamada kale hubeysan ee jabhadda TPLF. Eritrea waa ay diideen in gobolka Tigray ay ka baxdo, Amaxaarada iyo Canfarta si la mid ah ayay iyaguna u diideen inay ka baxaan gobolka. Heshiiskii ayaana sidaas waxa uu noqday mid ku burbura, maadaama heshiiska qodobada ugu horeeya ee la fulinayay ay ahayd in ciidamada Eritrea, kuwa Amaxaarada iyo Canfarta laga saaro guud ahaan gobolka Tigray. Inkastoo TPLF ay isku dayday inay hirgelisay heshiiska oo ciidamadeeda ay kala baxday ku dhowaad 12 furmo dagaal oo ay lahayd, haddana ma muuqato tallaabo kale oo Abiy uu isagu ku doonayo in uu waa ku saxiixo heshiiska, maadaama dhibaatooyinka ugu badnaa isagu dhankiisa uu tabanayay. Heshiiska waxa uu ka dhacay magaalada Pretoria, si lamida Nairobi wejigiisa labaad ayaa ka dhacay, waxaase loo qabtay in 14 maalin lagu soo gabagabeeyo. Mana jirto ilaa iminka cid isweydiisay oo hadda soo hadal qaaday heshiiskaasi, balse dowladda Mareykanku waxay sheegtay in ciddii ka baxdo ay la kulmi doonto cawaaqib xumo oo aysan weligeed ka kabsan. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu soo cusbooneysiiyey arrimaha diblomaasiyadda, waxaana uu xiriir toosa la sameeyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, isagoo waa tilmaamay inuu u baahan yahay difaaca hawada in mudnaanta hore la siiyo. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sare u qaaday diblomaasiyadda Ruushka ee duulaanka dalkiisa, isagoo wadahadalo la yeeshay hogaamiyaasha Mareykanka, Turkiga iyo Faransiiska oo ay ka socdaan dagaalo dabadheeraaday oo ka socda bariga hore ee dagaalka ee 9-ka bilood jirsaday. Iyadoo madaxweyne Zelensky wadahadalla isdabajooga la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan tan iyo markii ciidamada Ruushka ay weerareen dhammaadkii Febraayo 24 ku asteysneed gudaha waddankiisa, waa wax aanu caadi ahayn inuu qabto wadahadallo noocan oo kale ah hal maalin gudihiis. "Waxaanu si joogtaha ula shaqaynaa la howlgalayaasheenna," ayuu Zelenski ku yidhi ciwaankiisa muuqaalka ee uu soo duubay, isaga oo intaa ku daray inuu filayo natiijooyin muhiim ah isbuuca soo socda ee dhacdooyinka caalamiga ah ee diiradda saari doona xaaladda Ukraine. Dhammaan dalalkan waxay ka hadli doonaan xaaladda Ukraine, waxay garab siin doonaan ciidamada Ukraine, waxaana ay hub iyo sidoo kale saanad ugu deeqi doonaan shacabka iyo ciidamada waddanka Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa lagu wadaa inuu kulan qaab online ah ula qaato hogaamiyaasha dalalka G7 iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub maanta oo Isniin ah, si ay isugu dayaan inay ku heshiiyaan cunaqabateyn dheeraad ah oo la saaro Ruushka iyo gargaar dheeraad ah ama hub iyo sidoo kale dhaqaale in loo diro ama la geeyo Ukraine. Weerarada gantaalada ah iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee diyaaraduhu ay fulinayaan ee Ruushka ayaa isxixiga, waana ay xoogeysteen, waxaana ay burburiyeen kaabayaasha waa tamarta ee guud ahaan Ukraine, taas oo malaayiin rayid ah ka dhigtay koronto la'aan iyo kuleyl xilli heerkulku yahay mid qabowa ama hooseeya. Zelenski waxa uu sheegay inuu uga mahadcelinayo Biden difaaca iyo dhaqaalaha aan horey loo arag ee uu siiyey waddanka Ukraine ee uu Mareykanku bixiyey, waxaana uu uga hadlay baahiyaha Ukraine ee hadda hababka difaaca ee wax ku oolka difaaca hawada si loo ilaaliyo dadkeeda oo ay iskaga difaacaan duqeymaha hawada ah ee Ruushka uu ka wado waddanka Ukraine. Waxaanu sidoo kale u mahadcelinaynaa caawinta uu Mareykanku bixinayo si loo celiyo nidaamka tamarta ee Ukraine, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in Ukraine ay ka qayb qaadan doonto kulanka G7 iyo sidoo kale in ay ka qaybgeli doonto baaqii isku dubaridka ahaa ee mowqifka Amerika.
War qoraala uu soo saaray kadib Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu ku xanuunsaday in Mareykanku uu sameynayo dadaalo lagu xoojinayo difaaca hawada ee Ukraine oo mudnaanta koowaad iska leh, waxaana arrinkaas uu Biden ku celceliyay tiro dhowr jeer ah. Cunaqabateyn dheeraad ah. Qulqulka tamarta ayaa sidoo kale saameyn xoogan ku yeeshay, qayb muhiimana ka ah wadahadallada hore ee Zelenski, Faransiiska iyo Erdogan oo Turkiga hogaamiya. Waxay saddexdan mas-uul inta badan diiradda saareen sida loo caawin lahaa Ukraine. Zelenski waxa uu tilmaamay wadahadal uu la yeeshay Macron in badan hal saac ayuu qadka kula jiray, waxaana uu ahaa mid micno badan leh oo daboolaya difaaca tamarta, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo caawinta. Dhanka kale, waxa uu sidoo kale uga mahadceliyey Turkiga hooy ay siiyeen carruurta Ukraine oo ay boqolaal matoorayaal ay geeyeen magaalooyinka iyo goobaha kale ee mugdiga ah oo ay korontadu ka maqan tahay. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu sidoo kale sheegay in isaga iyo Erdogan ay ka wada hadleen waa ballaarinta suurtagalnimada ah heshiiska dhoofinta raashinka, gaar ahaan qamadiga ee dekadda Ukraine, gaar ahaan dekadda Odessa, in la bilaabo dhoofinta kadib markii 6 bilood ka hor Ruushku uu xanibay. Turkiga oo u dhaqaaqa ama u dhaqmaya sidii inuu dhexdhexaadiye yahay, wadahadal nabadeedna uu iyagu isugu yeerayo waa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ee bishii hore ee dagaalka intuu socday, ayaa ka garab shaqeeyey Qaramada Midoobay heshiiskaas. Xafiiska Erdogan ayaa sheegay in hogaamiyaha Turkiga uu sidoo kale la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Axaddii lasoo dhaafay, wuxuuna ugu baaqay in ay si deg dega loo joojiyo colaadda, miiska wadahadalka la isugu yimaado, lagana xaajoodo waxa laysku hayo. Putin ayaa isbuucii hore ka digay dagaal dabadheeraada, isaga oo ka hadlayay ku dhowaad luminta wadarta guud ee Moscow ee kalsoonida wadamada reer galbeedka, taas oo uu sheegay inay ka dhigi doonto xal u helidda Ukraine oo ay adkaan karto in la gaaro in dagaaladu ay dhammaadaan. Macron oo ah hogaamiyaha Faransiiska waxa uu u ololeeyaa diblomaasiyadda colaadda iyo in laga hortago dhibaatooyinka, balse waxa uu waa ka niyad jabay Kiev. Xulafada qaar iyo dalalka Baltic loo yaqaano waxa ay u arkaan fariimihiisa kala duwan inay ku xiran tahay Kiev in uu go'aan ka gaaro marka uu la xaajoonayo Moscow, laakiin sidoo kale in damaanad amni loo baahan yahay oo uu Ruushku ilaa iminka damaanad amni soo saarin ayaa qayb ka ah waxyaabaha shakiga dhaliyay. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa wada hadli doona xirmo sagaalaad oo cunaqabateyn ah oo lagu dari karo ku dhowaad 200 oo shakhsiyaad iyo hay-ado kale oo Ruush ah. Dhammaantoodna waxaa la saari doonaa xayiraado iyo sidoo kale in aysan dunida inteeda kale ku safrin. Ma jiraan wadahadallo nabadeed oo socda iyo meelo kale oo ay ku dhammaan karaan colaadda ugu dhimashada badneed ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ee u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Moscow waxay muujinaysaa calaamad taas oo ah inay diyaar u tahay in ay ixtiraamto madax bannaanida Ukraine iyo xuduudaha dagaalka ka hor, iyadoo sheegtay in afarta gobol ee ay ku andacoonayaan dadka iyo sidoo kale xubnaha kale inay qabsadeen Ukraine bishii Sebtembar, islamarkaana ay qayb ka yihiin in Ruushku uu leeyahay dhulkaas. Xukuumadda Kiev ayaa meesha ka saartay in wax dhul ah la siiyo Ruushka oo uu si nabada u qaato, waxaana ay sheegtay in dagaal ay ka xigto inta dhulkeeda la qaadan lahaa. Dhulkan Ukraine ay leedahay askarta ayaa laga qoday jiidda hore ee dagaalka ee bariga, iyada oo ay sii socdaan duqeymaha. Zelenski waxa uu sheegay isbuucan in weerarada Ruushka ay ka dhigeen magaalooyinka Bakhmut bariga Ukraine mid aad u burbursan oo aan la qiyaasi karin sida ay ahaan doonto waqtiyada soo aadan. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Dhowr magaalo oo safka hore ah oo ku yaala bariga Ukraine ee Donetsk iyo Luhansk ayaa burburay. Ruushkuna cidna uma aabayeelayo. Waxa uu dilayaa carruurta, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan dadka reer Ukraine, waxaana uu rabaa in uu cirib tiro dadka reer Ukraine si loo waayo waddan Ukraine la yiraahdo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne Volodymyr Zelensky. Gudahaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.